Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 31-da bisha January sanadka 2026, oo ku beegan 12-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Turkiga oo qiray in Soomaaliya uu geeyey diyaaradaha dagaalka F-16 ee jiilka afraad. Waxaa soo shaac baxaysa xog ku aadan xilliga la filayo in Maraykanku duulaan uu ku qaado waddanka Iiraan. Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegay inay hayaan macluumaadka goobaha laga soo qaadi doono duulaanka iyo qalabka la adeegsan doono, islamarkaasna iyagu ay ku qaadi doonaan weerar ka hortaga inta uu bilaaban duulaankaasi. Israa'iil oo Maraykanka la wadaagtay xogta ku saabsan goobaha ay yaallaan gataallada Iiraan iyo goobaha kale ee lagu farsameeyo. Xiisadda ka diblomaasiyadda oo aad u culus ayaa ka dhex qaraxday Koonfur Afrika iyo Israa'iil, iyadoo labada dhinac ay eriyeen diblomaasiyiin sarsare. Maraykanka oo cunaqabatiin ku soo rogay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha. Ruushka oo shaaciyey in Putin uu aqbalay in la joojiyo duqiimaha ka dhanka ah magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine muddo cayiman. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ukraine oo war weyn oo ka soo kordhay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa oggolaaday codsi gaar ah oo uga yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ku saabsan in si ku meel gaar ah loo joojiyo weerarada lagu hayo caasimadda Ukraine ee Kiyef ilaa iyo 1-da February oo ah maalinta Axadda ah. Sida uu sheegay afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov, codsigan ayaa la sheegayaa in loogu talagalay in la abuuro jawi ku habboon wadahadallo nabadeed. Peskov wuxuu xaqiijiyey in Putin uu aqbalay codsiga Trump, balse ma uusan faahfaahin in joojintu ay qusayso oo keliya magaalada Kiyef ama ay ku jirto magaalooyinka kale ee Ukraine. Madaxweyne Trump ayaa si toosa uga codsaday Putin in toddobaad la hakiyo duqiimaha Kiyef si fursad loo siiyo, ayuu yidhi Peskov. Dhinaca Ukraine, madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu tilaabo la mida qaado, gaar ahaan joojinta weerarada lagu hayo kaabayaasha tamarta ee Ruushka. Si kastaba ahaatee, Zelenski wuxuu arrintan ku tilmaamay fursad ama markaasi mid keeni karta wadahadalladu inay noqdaan kuwa yadiilo leh. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli xaaladdu meel adag ay marayso, islamarkaasina Ruushku duqeymo culus uu ku hayo magaalooyinka waaweyn ee Ukraine. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo la filayo wareeg labaad oo wadaxaajood ah oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka inay ka bilowdaan magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadahadallada ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa muranka dhanka dhulka ee bariga Ukraine, arrimaha maxaabiista, warshadda nuclearka ee Zaporizhzhia iyo xaaladda Donetsk. Inkastoo dadaalo dhanka diblomaasiyadda ay socdaan, haddana weli waxaa jira caqabado waaweyn oo hortaagan xal waara, xilli qabow daran iyo weerar lagu hayo kaabayaasha tamarta ay sii adkeynayaan xaaladda shacabka. Waa tahay, qodobkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa dhanka Koonfur Afrika iyo Israa'iil oo ay ka dhex bilaabatay xurguf culus oo dhanka siyaasadda ah, iyadoo xiriirka labada dhinac marba ula booca ku tukubayey. Ayaa waxaa la sheegayaa haatan in xafiiska arrimaha dibadda ee dalkaasi Koonfur Afrika in uu soo saaray amar mas-uul sare oo ka tirsan diblomaasiyiinta Israa'iil looga eriyey waddankaasi Koonfur Afrika. Haddaba warkan ayaa waxaa la sheegayaa in muddo 72 saac gudahooda loo qabtay Ariel Sidman oo ah kusimaha safiirka Israa'iil ee Koonfur Afrika.
Waxaana loo taagay persona non grata ama qof aan dalka laga rabin. Wasaaradda xiriirka caalamiga ah iyo iskaashiga ee Koonfur Afrika ayaa sheegtay in go'aankan uu yimid kadib xadgudubyo isdaba joog ah oo ka dhana xeerarka diblomaasiyadda, kuwaasi oo ay ku tilmaamtay wasaaraddu caqabad toos ah oo ku wajahan madax bannaanida qaranka. Xadgudubyadan ayaa waxaa ka mid ah weeraro aflagaada ah oo diblomaasiga Israa'iil uu ku qaaday ama kula kacay madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, waxaana lagu baahiyey baraha rasmiga ah ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey mas-uulkan in uu ku guuldaraystay in mas-uuliyiinta Koonfur Afrika uu kusoo wargeliyo booqasho saraakiil sarsare oo Israa'iiliin ay ku tegayaan Koonfur Afrika. Dhinaca kale, Israa'iil oo ka jawaabaysa arrintan ayaa si deg deg ah waxay u eriday wakiilkii ugu sarreeyey ee Koonfur Afrika ee Tel Aviv, Sin Edward Beinfeld, kuna tilmaamtay tillaabada Pretoria, waa Koonfur Afrika tillaabada ee qaaday, weerar ulakac ah oo Israa'iil lagu beegsanayo, iyadoo fagaarayaasha caalamkana lagu beegsanayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay inay ka fiirsan doonto tillaabooyin dheeraad ah. Xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Koonfur Afrika ayaa xoogaysatay tan iyo markii dagaalkii Qase uu bilowday iyo dacwadda Koonfur Afrika ay ka gudbisay Israa'iil una gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga, taas oo Israa'iil ay si adag u beeninayso in ay ku lug leedahay dacwaddaasi macluumaadka ku xusan, gaar ahaan xasuuqa. Waxaana la sheegayaa in tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey labada dhinac xiriirkooda uu ahaa mid mugdi oo ku jiro. Waayahay, markan waxaynu eegaynaa war weyn oo la xiriira arrimaha Iiraan iyo Maraykanka. Intaan u gudbin xiisadda, waxaan u gudbaynaa Maraykanka oo qaaday tillaabo culus oo ku wajahan mas-uuliyiin reer Iiraana. Haddaba maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay waxay ku dhawaaqeen in cunaqabatayn lagu soo rogay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Iiraan, Eskandar Momeni, iyadoo lagu eedeynayo in uu ku lug lahaa caburinta banaanbaxyadii ballaarnaa ee ka dhacay dalkaasi, kuwaasi oo ka dhashay xaaladda dhaqaale ee sii xumaanaysa. Washington ayaa sheegtay in Momeni uu kormeerayey hay-adaha ammaanka, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin dhimashada kumanayaal banaanbaxayaal nabadeed, sida hadalka loo dhigay. Cunaqabatayntan ayaa qayb ka ah tillaabooyinka isdabajoog ah ee Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ka qaadayaan mas-uuliyiinta sarsare ee Iiraan, iyagoo ka jawaabaya sida xukuumaddu ay la dhaqantay mudaharaadayaasha dadweynaha. Waaxda maaliyadda waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale cunaqabatayn ku soo rogtay shakhsiyaad kale oo ilaa iyo 7 tiradoodu ay dhan tahay, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay qayb ka yihiin dadaalada lagula dagaalamayo banaanbaxayaasha. Sida uu sheegay xafiiskaasi, cunaqabatayntan ayaa lagu soo rogay ganacsade Babak Mortaza Zanji oo lagu eedeeyey in uu lunsaday lacag balaayiin ah oo ku aadan dakhliga shidaalka ee Iiraan. Labada madal ee ganacsiga dijitaalka ah ee lala xiriirinayo ganacsadaha lagu magacaabo Sanjani ayaa sidoo kale lagu daray liiska cunaqabataynta. Dhinaca kale, madaxa garsoorka Iiraan ayaa horay u ballan qaaday in si adag loo ciqaabi doono dadka horiyey banaanbaxyada, waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay in jawaab la mid ah middan ay siin doonto Maraykanka. Arrintu marka halkaasi maraysa waa hagaag. Haddaba goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe ka aaloosan, macluumaad soo kordhay iyo suurtagalnimada xilliga weerarka ugu horreeya la qaadi doono. Iiraan waxay leedahayba waxaan haynaa macluumaadka ku saabsan xilliga weerarka la soo qaadi karo iyo goobaha laga soo qaadayo, waxaana dhici karta inaynu qaadno weerarka hortaga. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Turkiga oo qiray in diyaarado dagaal oo ah nuuca F-16 la geeyey Soomaaliya. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakan sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe iyo xiisadaha taagan aynu eegno. Xagga Iiraan baynu ka hormaraynaa oo war weyn uu ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. La taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Shamkhani, ayaa waxa uu sheegay in mudnaanta ugu weyn ee Iiraan marxaladan ay tahay diyaargarow buuxa oo looga hortegayo hanjabaad kasta.
iyadoo arrin kasta oo kale ay markaasi dib ka imaan doonto. Shamkhani oo la hadlayey warbaahinta Almayaadiin ayaa waxa uu yidhi: "Fariinteennu waa ay caddahay. Dhaqdhaqaaq kasta oo muujinaya niyad cadowtinimo oo ka yimaada cadowga waxaa lagaga jawaabi doonaa si u dhiganta wax ku ool ah oo ka hortag ah, oo ay ku jirto in la beegsado gudaha goobaha weeraradaasi laga soo qaadayo." Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan xadidin juqraafi ahaan goobta iska horimaadka oo aysan noqon doonin badda oo keliya, islamarkaasna ay diyaarsatay xaalado ballaaran oo ay dagaalkan ku sii wadi karto weliba si adag. Shamkhani waxa uu ka digay in dagaalku uu ballaaran doono uuna gaari doono dhammaan dalalka gobolka, ayna tahay arrin walaac u leh dhammaan dhinacyada, isagoo tilmaamay in waayo aragnimadii hore ee Iiraan ay muujinayso dagaal kasta oo dhaca inuusan noqon doonin mid xadidan, islamarkaasna dab yar uu si degdeg ah isugu bedeli doono dab baahsan oo ka baxa gacanta kuwii qorsheeyey. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in ballaarinta joogitaanka militari ee Maraykanka ee Khaliijka iyo badda Cumaan aysan ka macno ahayn awood sare, isagoo tilmaamay in gobolkan Bariga Dhexe uu yahay gurigoodii, islamarkaasna kaga aqoon badan yihiin cid kasta, gaar ahaan arrimaha juqraafiga, awoodda iyo dhammaan xaaladaha difaaca in ka badan quwad kasta oo shisheeye, taasina ay go'aamin doonto istaraatiijiyadda Iiraan ee difaaca iyo weerarka. Cali Shamkhani wuxuu ku dhawaaqay in Iiraan ay fashilisay qorshaha howlgallada cadowga, islamarkaasna ay si buuxda ula socoto, isagoo adkeeyey in weerarada lagu beegsan doono meelaha bartilmaameedka ah inta xitaa aan la gaarin wakhtigooda. Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan haddii loo baahdo waxay adeegsan doontaa xulashooyin ka miisaan culus oo ka wax ool badan arrimo difaaca amniga qaranka iyo midnimada dhulkeenna, ayuu yidhi mas-uulkan oo tilmaamaya in wax allaale iyo wixii mas-uuliyada iyo cawaaqibka ka dhasha arrintan dusha ay u ridan doonaan cid kastoo isku dayda in ay dadka Iiraan niyad jabiso ama ay u muujiso awood military. Iiraan marka waxay leedahay: "Annaga diyaar baana, weliba waxaan heli karnaa xogta ah xilliga weerarka la qorsheynayo, kadibna weerarka hortagaan qaadi karnaaba." Waaya, markan waxaynu eegaynaa magaalada Moscow ee dalka Ruushka, halkaasi oo wadahadal ay ku yeesheen mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Aqalka looga arrimaya dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa xalay wuxuu xaqiijiyey in xogayaha golaha amniga qaranka Iiraan Cali Larijani uu booqasho lama filaan ah ku tegey caasimadda Ruushka xilli xiisadda Maraykanka iyo Iiraan cirka ay ku laaran tahay. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay Kremlinka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Putin uu qaabilay xogayaha golaha amniga qaranka ee sare ee Iiraan Cali Larijani oo booqanaya Ruushka, iyadoo aan la shaacin ama faahfaahin dheeraadaha laga bixin waxa uu ku saabsan yahay kulankaasi iyo ajandayaashiisa. Booqashadan ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabayo faragelin military oo ka dhan ah Teheraan, isla markaasna ugu baaqayo inay heshiis gaarto, gaar ahaan barnaamijkeeda nuclearka. Moscow waxay xiriir dhow la leedahay Iiraan, waxaana ay soo bandhigtay inay diyaar u tahay dhexdhexaadin ay ka samayso Washington iyo Teheraan. Dhanka warbaahinta Israa'iil haddii aynu eegno, waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay Maraykanka la wadaagtay xog sirdoon oo la xiriirta barnaamijka gantaalada bolostiga ee Iiraan intii booqashada uu ku joogay Washington taliyaha waaxda sirdoonka ee militariga Israa'iil, Major General Shlomi Bender. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in Bender uu Washington booqday Talaadadii iyo Arbacadii aynu ka soo gudubnay, isagoo bixiyey, baa la yiri, xog sirdoon oo ku saabsan barnaamijka gantaalada balastiga ee Iiraan. Israa'iil ayaa waxay qabtaa walaac ku aadan suurtagalnimada heshiis ku kooban barnaamijka nuclearka oo Trump uu la galo Iiraan, arrintaasi oo la sheegayo in aysan meesha ku jirin gorgortan la xiriira gantaalada balastiga ama dhaqdhaqaaqyada gobolka ka jira waa iska caabinta ee Iiraan ay taageerto. Sida ay sheegtay hay-adda warbaahinta Israa'iil, Maraykanku weli go'aan kama gaarin militari ahaan inuu weerar ku qaado Iiraan, laakiin Israa'iil waxay qiyaasaysaa in maamulka Maraykanku uu door bidayo in uu dhammeeyo geedi socodka wadaxaajoodka ka hor inta uusan qaadan tilaabo militari. Israa'iil waxay ka cabsi qabtaa in lagu laabto waxay ku tilmaamtay heshiisyadii aan dhammaystirnayn ee Iiraan.
Kuwaasi oo Trump uu ka baxay muddaxileedkiisii hore, gaar ahaan arrimaha dayacaadda, arrimo ka baxsan barnaamijka nuclearka sida gantaalada iyo dejinta wakhti kama dambaysa heshiiska. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji, uu tegey magaalada Ankara, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Cabaas Caraaqji oo shir jaraa'id ay wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa waxa uu si buuxda u sheegay in innaba haba yaraatay aan sinaba loo keeni karin miiska gorgortanka iyo wadahadallada gantaalada iyo awoodda difaaca ee dalkiisa. Caraaqji wuxuu sheegay in Iiraan ay ka soo horjeedo in ballanqaadyo militari ama barnaamijka gantaalada lagu soo daro mawduucyada lagaga hortegayo ama lagu gorgortamayo, isagoo carabka ku adkeeyey in difaaca qaranka uu yahay mid aan laga tanaasuli doonin. Waxaa intaasi uu ku daray in wadaxaajoodyada u baahan yihiin jawi aysan ku jirin hanjabaado, islamarkaasna Maraykanka uu isticmaalayo cadaadis iyo hanjabaadyo militari, taasi oo ka hor imaanaysa wadahadallo dhaba. Caraaqji ayaa ku sheegay warwarkiisa in Iiraan ay u diyaar garowday wadaxaajood cadaaladda, ha yeeshee sidoo kale ay diyaar u tahay inay ka jawaabto haddii loo baahdo difaaca dalka, taasi oo muujinaysa mowqifka adag ee ku saabsan madax banaanida Iiraan. Waaya, haddaba halkan marka aynu dul istaagno, Israa'iil waxay qabtaa shaki, maxaa yeelay Trump waxaa laleeyahay ma hubo dagaalka inuu ku guulaysan doono. Waxaana soo baxaya digniino ka imaanaya gudaha Maraykanka iyo xitaa xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka Maraykanka iyo mas-uuliyiinta Aqalka Cad oo ka digaya dagaalkan inuu halis geli karo danaha Maraykanka, macnaha dhiiqa lugaha la isku geliyo. Laakiin Israa'iil waxay doonaysaa dagaalka inuu dhaco. Hadduu dagaalka uusan dhicinna, saddexda shuruudood ee ugu muhiimsan meeshan in miiska la keeno, oo ah gantaalada Iiraan inay soo gaari karin Israa'iil, Iiraan inaysan khatar ku noqon Israa'iil, Iiraan inay joojiso kooxaha ay taageerto iska cabinta, iyo inay meesha ka saarto barnaamijka bacriminta uraniumka. Laakiin Iiraan waxay taagantahay horta arrinta gantaalada maba laga wada hadli karaba. Nuclear soo maahan, annaga nuclear maba rabnaba hubba. Nuclearkana waa mid nabadeed, waana la kormeeraa, mana doonayna inaan samayno wax kale oo bacrimina. Laakiin arrinta gantaalada maba laga wada hadli karo ay taagan tahay Iiraan. Arrinta iska caabinta la taageero waa booska saddexaad, laakiin labada qodob ugu muhiimsan waa labadaasi qodob. Weliba qodobka gantaalada Iiraan waxa leeyahay marka ka gorgortami mayso. Israa'iil marka waxaa leeyahay waxay ka walwal qabtaa in heshiis u dhaco. Heshiiskaasina muxuu noqon karaa? In aan la weerarin Iiraan. Xitaa madaxweynaha Maraykanka waxaa la sheegayaa, waa sida saxaafaddu ay sheegayso, in uu soo jeediyey Iiraan in loo geysto duqayn kooban oo waxyeelo aan lahayn, si madaxweynaha Maraykanka aan loo ceebayn oo loo dhihin Iiraan uu ka soo baqay laakiin Venezuela wuu weerar. Iiraan waxay tiri maya, xabad haddii lagu soo rido shan baan ridaynaa bay taagantaha. Arrimo kaloo marka la yaab laa soo baxay. Marka iyadoo arrinta halkan taagan tahay ayaa xalay waxaa la soo fagay kumanaan kun oo faylashii Epstein, ninkii ganacsadaha ee lagu eedeyn jiray in gabdhaha yararka jirkooda ku ganacsado. Madaxweynaha Maraykanka laftigiisa, sida warbixinta ay sheegayso, liiska wuu ku jiraa, magacyaa ku jira. Dad badan marka waxay isweydiinayaan, Trump marka la cadaadinayo maxaa faylasha loo soo saaraa? Ma waxbaa lagu ogyahay meesha? Oo maxaa la odhanayaa marka haddii annaga aan danaheenna fulin, waa suurtagal in annagana aan faylasha fagno. Dad baa saas ku doodaya, weliba xitaa khubro Maraykana saas ku doodaysa. Waxay leeyihiin maxaa la iskugu soo beegaa arrimahani? Ilaa iyo hadda madaxweynaha Maraykanka isagu wuu beeninayaa ninkaas inuu xiriir la lahaa, jasiiradiis inuu tegey, waxaasoo dhan wuu beeninayaa. Laakiin macluumaadka la soo gudbiyey waxaa la sheegayaa, waa sida hadalka loo dhigay, magaca madaxweynaha Maraykanka inuu ku jiro. Dad badan baa ku jira. Bill Gates baa ka mid ah, Bill Clinton baa ka mid ah, dad badan baa ku jira. Arrinta marka halkaasay maraysaa. Marka waynu arki doonaa wixii soo kordha. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa Turkiga ayaa waxa uu qirtay in diyaaradaha dagaalka ee jiilka afraad ee F-16 la geeyey ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa qortay wakaaladda wararka ee AFP. Mas-uuliyiin Turkiya oo.
Oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay xaqiijiyeen in Turkiga Soomaaliya u diray diyaarada dagaal oo nuuca F-16 xilli Ankara ay doonayso inay ballaariso joogitaankeeda militari ee Geeska Afrika. Turkiga ayaa xulafo la ah Soomaaliya weliba muhiim ah, isagoo siiya taageero militari iyo mid dhaqaale oo ballaaran. Turkigu wuxuu Soomaaliya geeyey diyaarado dagaal oo F-16 ah, ayuu yidhi sarkaal dowladeed oo la hadlay wakaaladda wararka AFP, balse ma bixin faahfaahin dheeraad ah sida tirada diyaaradahaasi. Sarkaal kale oo isna codsaday in magaciisa aan la shaacin ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay maamuli doonaan ciidanka Turkiga ee ku sugan Soomaaliya. Arrintan waxay u tahay, buu yidhi, muhiim ammaankeenna gaarka ah. Sarkaalka ayaa caddeeyey in diyaaradaha ay noqon doonaan kuwo si toosa u maamuli doona Turkiga. Turkiga ayaa sanadkii 2017-kii waxa uu ka furtay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, saldhiggiisa militari ee ugu weyn dibadda. Waxaana la sheegayaa in Ankara halkaasi ay ka howlgelisay ciidamo aad u fara badan iyo talis ciidan. Sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in nidaamka raadaarada ee loogu talagalay in hawada lagula socdo in lagu rakibay magaalada Muqdisho. Waa hagaag, dowladda Soomaaliya war rasmiya kama soo saarin arrintan marka laga tago mas-uuliyiintan Turkida ah oo wakaaladda wararka ee AFP ay soo xigatay. Waayahay, wixii kusoo kordha warkan waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka.